Qoraal oo ka soo baxay Komishanka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo nuqul ka mid yahay soo gaadhay xafiiska warqabadka telefishinka Bulsho ayaa lagu yidhi: Komishanka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta kulan u qabtay madaxda xisbiyada iyo ururada siyaasadda Jamhuuriyadda Somaliland. Kulankaasi ayay Komishanka Doorashooyinka Qaranku waxay daneeyayaasha doorashadu u soo bandhigeen, qoraal ahaan u qaybiyeen warbixin faahfaahsan oo qaybo badan leh, sida: 1, warbixin ku saabsan shaqooyinka qabsama iyo kuwa socda, sida diyaarinta agabka iyo sanduuqyada goobaha doorashada, daabacaadda bugaagta codbixiyaasha goobaha doorashada; warbixin ku saabsan kulamada Komishanka Doorashooyinka Qaranku la yeesheen qaadhaanbixiyaasha iyo sidoo kale safarkoodii Nairobi; diyaarinta sahanka goobaha codbixinta doorashooyinka; shuruucda iyo sidoo kale xeer nidaamiyaasha doorashooyinka ee kale ah xeer hoosaadka guddi howleedka xisbiyada iyo ururada task force ee Komishanka Doorashooyinka Qaranka, qabyo qoraalka xeerka anshaxa iyo sidoo kale habdhaqanka xisbiyada iyo ururada ee Komishanka Doorashooyinka Qaranka, qabyo qoraalka xeer nidaamyaha guddida anshaxa, kormeerka iyo xalinta khilaafaadka. 3, kulanka waxaa kale oo hanaanka fogaan aragga ee video call conference ah kaga soo qayb galay Master Runan oo ah khabiir fuliyey hantidhowrka iyo baadhista diiwaanka codbixiyaasha ee biometric voter registration system audit, islamarkaasina warbixintiisa baadhiseed halkaasi ka jeediyey. Madaxda xisbiyada iyo ururada ayaa iyaguna su'aalo weydiiyey khabiirka. 4, warbixin la xidhiidha hanaanka iyo howlaha nidaamka hubinta codbixiyaasha biometriga ah ee BVVS ama ay u tijaabin doonaan nidaamka IRIS ee BVVS in-house testing. 5, ugu dambeyn, Komishanka Doorashooyinka Qaranku waxay ka warbixiyeen dhaqaalaha doorashada guud ahaan waxaa ku soo xerooday sanduuqa doorashada iyo qorshaha dhammaystirka qaybta maqan. Madaxda xisbiyada iyo ururada ayaa iyaguna dhankooda talooyin dhaxalgal ah la wadaagay Komishanka Doorashooyinka, waxayna ballan qaadeen in shaqada doorashooyinku ay u daba fadhiyaan Komishanka Doorashooyinka Qaranka. Labada dhinac waxay isla qaateen in xisbiyada iyo ururada siyaasaddu ay soo gudbiyaan xubnaha ku matelaya guddi howleedka task force, islamarkaana komishanka uu xoojiyo kulamada wadatashiga iyo tala wadaagga xisbiyada iyo ururada si kor loogu qaado daahfurnaanta doorashooyinka. Sidaasi ayaa lagu yidhi war qoraal oo ka soo baxay Komishanka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.